Wadaadada Toronto waxaan u sheegayaa, walaalayaal, haddii ay diintu ayna business ahayn, walaalooba oo Ilaahay ka baqda oo isku imaada. Masaajidyadan aad businesska ka dhigteen iyo warehouseka intaad iska daysaan, meel walboo wadaad jooga, wadaadada culummada ayay dhaxleen. Haddaad run sheegaysaan, haddii aydan run sheegaynin, culummada maydaan dhaxlin. War heshiiya oo isa salaama oo isjeclaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu isku kiin keeno. Wadaadada Toronto oo meel walba masaajid ka furay, meel walba masaajid ka furay, oon masaajidku safka buuxsamaynin, war Ilaahay ka baqda. Warehouse ha ka dhigine, ha u soo shaqo tegine. Afar afar naagood baad qabtaane, shaqo taga oo wadaadda run a noqda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu shaqo tegi jiray, ummaddu u shaqayn jiray, ummaddu u naxariisan jiray, ummadduu ka fikiri jiray, ummaddu u oyn jiray, ummaddu u soo jeedi jiray. Wadaadow Toronto joogow, calool weyne, Ilaahay ka baq oo niyo dadkan ummadda u shaqee, ummadda ka fikir, ummadda ka ooy, ummadda isku keen. War Soomaali waa isku tegi lahayd haddii aad idin haa ummadda waa isku tag, ummadda waa heshiin lahayd, ummadda Soomaaliyeed way jeclaan lahayd haddaad wadaadow run sheegayso ood maaragta ummadda ka fikirayso, ood ummadda u oonayso, ood ummadda ku xisaabtamayso, ood ummadda isku keenayso. Ummaddu waa heshiin lahayd oo ummaddu waa isku dhegi lahayd, Soomaali mid bay noqon lahayd. Waxaan qabaa waxa Soomaali kala geynaya waa wadaadadan businesska masaajidada ka dhigtay. Warehouse ha u soo shaqo tegine, warehouseka runta oo gaaladu haysato u shaqo taga. Afar afar naagood baad qabtaan, naagihiinna lama arko, maqbiyo waaye. Naagaha ummadda walaalahay baad isticmaalaysiin. Lacag soo aruuri, inta ka bax, qaaq. War naagihiinna lama arkee, walaalahay Soomaaliyeed naagahooda u dhaafa oo Ilaahay ka baqda oo jooga. War Ilaahay waa idin jeedaa, Ilaahayna waa idin maqlayaa, waan laydinla xisaabtamayaa. Gabdhaha walaalahay ood albaabada garaac dhahaysaan haddaydan ka joojin, been idiin sheegi maayo, waa laydinkula xisaabtamaya. Haa, marka Ilaahay laga baqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha isku keeno. Hawiyena ma jiro, Daarood ma jiro, Isaaq ma jiro.